Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Kalaas marka soo dinta calik joogto markii YouTube channel kale marka korso YouTube ka soo boqota hadday tahay subscribe, like, share, comment. Aad baad ugu mahadsantahay kamid ahaanshaha asxaabta cusub soo birta. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa familiga baryahan dambe aan anigu bixiyay familiga social media aan ugu aqaanaa, waxa weeye Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo 40 baxa inantoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay horta hambalyo, 40 baxana wala qabsanaa. Sawirka halkeeda ka muuqanaya wuxuu ahaa Guluf City Hotel Hargeysa oo magaalada Hargeysa shalayto ahaa. Markaas waxaa la isla dhex mariyey Mursal Muuse iyo Farxiyo Kabina. Maxaa dhex maray? Muuqaal yaro adigu kolley dee iska fahmi karnaa, nin weyn waa kii sarbeebta bixiya leeyahay. Muuqaal yaro sarbeeb Mursal soo dhigay, wuxuu leeyahay markaa yaa isku mashquul, mumkin si kale u qaadan doontaan.
Hadda eeg, yaan la isku mashquulin aad ya intaasaad kulley ka dhigaysaan macno kale. Yaan la isku mashquulin waxa weeyaan maanta waxaan casuumay Qaali Cabdinuur Alaale, anigii iyo xaajiyadda, ma garata, adeer Cabdinuur baan casuumay maanta.
Anyway, waxaan ku leeyahay horta wixii lagaa aaminsan baa lagu qaadanaya, brother. Hataa wax lagaa aaminsan wax lagaa sheegi maayo. Bulshaduna waxay kaa aaminsantahay dee mar walba kula soconaysa. Waxa fanaanta kale oo dhan aad uga duwantay, imse fanaan baa jira, waxaasoo dhan waxaad uga duwantahay waxa weeyaan isqabqabsiga inta badan, hadalhaynta badan baad uga duwantihiin. Koley saan anigu hore idinku sheegay inta badan aad yaraysaan isqabqabsigiin iyo inaad hadalkiina social media ku yaraysaan, waa taan anigu hore idinkula taliyey. Markaas waxaan sheegayay inuu jiro isku dhac dhex maray iyo fanaanada Farxiyo Kabayre. Horta arrinkaas waxba kama jirin. Saan hore muuqaal hore hal ku duubay laakiin maan soo gelin ayaan hore uga hadlay. Markaas meesha waan igi jooga anigu, asxaabta weyga inta channel ku xidhan. Marka arrinkaas haddaan in yar ka yar daba noqono, dib uga noqono, habeenkaa meesha waan joogay. Waxa meesha ugu soo horreysay soo galay Swear buu ahaa iyo fanaanta kaloo ka dambeysay. Waxaana ugu dambeysay fanaanta soo gashay Farxiyo Kabayre ahayd. Waad wada socoteen dee ka sheekay lafba ka jiray meesha. Muhiimaddu waxa weeye qof cadeey muu jirin meesha waxay ka dhacay. Waxay la hadlaysay fanaanadu fanaanka, waxay la hadlaysay fanaanadu DJ Subeer oo ay ku lahayd waxaad ii geystaa heestii Somaliland ee dad yahow Somaliland. Markaasuu la hadlaysay ka hor laabta iskeliyay. Markii soo galay stage soo gashay, laabtuu geliyey, yacnihii way dee laba fanaanad xushmad iyo karaamo soo hayay bay ahaayeen. Markii dambena waxay la hadlaysay heesta wariyaa dad yahow Somaliland geem ay ku lahayd DJ Subeer iyo DJ Mala meesha ku jira. Marka arrinku saasoo ahaa. Markaas horta dadka inta badan xumaanta wada waxaan kula talinayaa in xumaanta iska daayaan. Xumaanta wax wanaagsan ma aha. Inta badan fanaanteena qaaliga, fanaanteena inoo haysa, fanaanteena dhegaheena u raaxeeya, inkastoona fanku wax wanaagsan ahayn, haddana dee inta badan fankeenu ku taagan yahay dhaqankeenu. Inta badan xumaanta in laga dabararo wax wanaagsan ma aha. Inta badan waxaan kula talinaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan youtuberska reer Somaliland oo kale, inay ka daayeen, inkastoo rag si fiican uga hadleen, inay ka daayaan dadka inoo martida in xumaanta laga daayo. Dee dadka weyn uga duwan martida inoo soo ma marka iyagana in xumaanta laga daayo waa talo kaloo sii siin lahaa youtuberska reer Somaliland, youtuberska Soomaaliyeedba, dadka meelaha kale inooga yimaadeen soo dhaweyno weeyaan. Fanaanaduna hore waad ogeentay akoonkeeda caadiga ee leedahay, anigii marta waxba nama dhex marin. Dee waana gabadh cad gabadhaas soo firfircoon. Markaas 40 baxaas inanta ina Mursala iyadana waxaan leenahay hambalyo 40 bixeed. Sidoo kale waxaan leenahay iyaguna isku arrin leenahay the family, yani qurux badan weeyaan, in yaroo iska caabinta uun iska saara baan leenahay. Aad iyo aad bad mahadsan markusoo dunida caalamka joogto waxaan leeyahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,